Marka waa iska maqaadiir, laakiin insha Allah waa laga baxayaa, ma garata?
Maya, siyaasadda horta qofka xigmadda lena way ku jirtaa hadalladiisa iyo wuxuu soo cabiray iyo dadkii hore iyo abwaanadii hore iyo ila gabayada waxaa laga yaabaa inay wax ku cabiraan ama wax kusii sheegaan ama wax kaga digaan.
Anigu habeen dhow taago iscaayo reer isu kala gurayaan ra'yi u keenay.
Hadda hadda waa aragtay reeraha kale waxaa jira dad askar soo maray aan weligood iskool tegin oo baayo taad soo dhiganoo maanta oo dhan ba halkaa caana Waxay yidhaahdaan baa lagu dhaqmaa caawa habeenkaa saaraysa waa lasoo maqlay ama waa lasoo wacayaa.
May maqlaysaa ABC yo? May maqlayaa adeer? Inaa may maqlay?
Haa.
Habeen dhow taago saa isu kala guraya, qabyaalad isu kala gurayaan, ra'yi u keenay, ma garata?
Haye.
Ra'yi baa u keenay, waxaa ku yidhi xisbiya samaysta.
Waa garta.
Maadaama waddanku dowlad yeeshay oo xisbiyaduna ay iman doonaan insha Allah mustaqbalka.
Haye.
Xisbiya samaysto, bal nin walba deegaan ku loolanoo isku dheelitiran. Xisbiyadii markaa u sameeyey afar nin baa xisbiya samaystay.
Haye.
Markaase waxay yidhahdeen xisbiyadu libaax baa lagu kala hadhayaa.
Haye.
Halkii ay buul ku wadi lahaayeen oo si maga dadkii ugu soo biiraan xisbiyadoo loogadii loo soo wada qaato, xisbiyada la isaga jiidan lahaa iyo muwaafiiqda iyo midnimada loogu kala ord loogu kala tartami lahaa, bay waxay yidhahdeen libaaxa lagu soo kala saaray xisbiyada.
Waa garta.
Halkii bay cay ka bilaabeen haddana.
Ah.
Mid baa libaax loo diray, markaas libaax kuma dhicin.
Horta duulaanow Garaad, aan kula kaftamee.
Maya, waa iska imaanaysaa waxaas.
Garaad, dowladdan maxay tahay TikTok xisbiyada lagu sameynaya?
Dowladdu shan iyo toban sano
Maxay tahay xisbiya wadankii laga sameeyey arki jirnay iyo deegaankii?
Maya garaad, TikTok laga sameynaya waa horudhac.
Waa iska ishaara dee, waa falanqeyn.
Haa, yani waxaad leedahay waa kusii baraana.
Waa ishaara, waa lagu sii baranayaa, waxaa lagu xoojinayaa in qabyaalada laga dadka qabyaalada laga saaraya, waayo waxaa laga yaabaa mid baarsa ah, mid ugaadhiyaana, mid Axmed Garaada, mid Qayaada, mid ugaasiya inay isku xisbi noqdaan.
Ururada iyo waxaas. Deegaan deegaan loo kala tartamo aan qabyaalad iyo reer
Hadhow deegaan deegaan loo kala tartamo iyo tiro iyo xisbiga xisbiga loogadiisa dadku ay soo qaataan oo tirikoobka xisbiga la sameeyo.
tuulooyin iyo degmooyin iyo laga soo Oo shacabkii la kala jabsado.
Haa, shacabkii la kala jabsado, xisbigan dad laga dhaco, la yidhaahdo xisbigana midnimada kusoo biira oo waxa la yidhahdo siyaasadooda ay ku qancaan oo siyaasadiisa ay ku qancaan oo kaa ku biiraan oo Waayo ilaa haddaynu dowlad yeelanay waxaa sistemadaas dhan waynoo dhiman yihiin deen adeer.
iyo waxqabadkiisa.
Marka horudhac baa laga sii dhigi lahaa, ma garat? Oo wixii qabyaaladana waa lagaga nasan lahaa, iyo jifi hebel baa saasa iyo jifi hebel baa halkan martay iyo waxyaalaha dee ah madhaleyska, waxyaalaha madhaleyska.
Waxyaalaha dhulbaantaa Waxaas insha Allah waa ka ilbaxana, ka ilbaxana.
Waa madhaleys wey qabyaaladu. Naafti lagaga lumaya.
Haa, dee reer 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 iyo reer wax guudnina dan guudnina aan ka reerkiisana wax ma tari karo. Danta guud baa wax kastaba ka horeeya iyo deegaanka iyo midnimada ummadda.
Aad iyo aad.
War waan islaamayaan iyo waa mahadsantihiin, guuleysta bartaa ka wada halganka.
Soo dhowow, soo dhowow ABC na guuleysan.
Ani yar idinku dare, ani yar idinku dare. Midda kale, arrimahaas oo kale haddii xisbiyada la furo ama oo doorashooyinka iyo waxaas, dee dowladahayna ka caawin lahaa. Ilaa waa aragtay.
Waqtigeeda lama joogo. Waqtigeeda lama joogo.
Niyow Berigii tusaale ahaan haddaan qashka Puntland ka qaadano oo kale, qashka Puntland berigii la sameeyey, Daawada way maqlaysaa inaad baan jeclahay, 3 sano kadib in xisbiya loo guuraa qorshuhu ahaa baan u malaynaya. SSC xitaa saa way samayn kartaa.
Way samayn kartaa, laakiin waqtigeeda weli lama joogo.
Puntland saas ahayd, laakiin dee Cabdilaahi baa wixii ganafka ku wada dhuftay moogta.
May Puntland dhibaatada haysta waxay ahayd Madaxweyne kastoo yimaadaa, madaxweyne kastoo
Oo ku jabhadeeyey meesha.
Garan laakiin Arrinta ugu adag hadda deegaanka ka taagan SSC waa arrintan xuska 25-ka, jamaahiirtii iyo nimankii ciidamadu waa diidan yihiin boo lasku haya arrintaasi.
yimaadaa.
Maxaa kaaga baxay?
Arrintaa majority anigu waa diidana, waa kasoo horjeedaa.
Anigu waa ka soo horjeedaa, ma garat? Laakiin Firdhiya xalay kaga dhawaaqay shirka.
Inkastoo igu lahaa iminka golihii wasiirada hadlay oo ganafkay ku dhufteen.
Armaa laga noqdayba, armaa laga noqday.
Waa laga noqday baa lahaa golaha wasiirada cod baa loo qaadaya.
Waxaas bahdil bay nagu tahay, dad yaryaro mooryaano god god ku jiray aynu ka dadinay inaynu nidhaahno waa xusayna.
Horta niyo xisbiyadu waxay ku xidhan tahay madaxweynaha yimaaday ku xidhan tahay. Hadda Puntland I think waxaan maanaya 1998 kii baa la dhisay. Waxay adugu waa mise sano 1998 kii ilaa 2024 waa mise?
Waa 26.
Toddobiyo may waa 25 mise 26 meelaha.
Haa, 26 weeye.
Haa, Madaxweyne walba imaanayey wuxuu ku ololeynayey xisbiyaan ururada iyo xisbiyadaan furaya oo nidaamka xisbiyadan waxa weeye dimuqraadiyadda xaggeedan waxa weeyaan aan hirgelinaya. Hal mid baana dhibaatadu ay ahaydo waa tan qabaa'ilka wax lagu qaybsaday. Horta haddii qabiil wax lagu qaybsado dhibtaasay leedahay. Hadda maamulkeena anigu taan uga baqaya waa taa. Anigu waxaan qabaa in deegaan doorasho wax lagu qaybsado.
Niyo Puntland waxaa haleeshay ma taqaannaa?
Daaudow, su'aal baan ku weydiinaya in adeer.
Ii kaadi iyo Daahir ka mid ayaa naga qabtaa. War Daahir oo Suldaan, ii kaadi. Qabiilka in la iska daayo, Bahanugaaleed iyo Faarax iyo Maxamuud inta la iska daayo, in deegaan doorasho wax lagu qabto oo wax lagu qaybsado oo nidaamka xisbiyada lagu saleeyo oo qabiilka la aaso, Midhibaan iyo Fuqishin iyo Warsangeli iyo Dhulbahantiya waxan inta la aaso, in qaabka deegaanka iyo degmooyinka wax lagu magacaabo ama dadka isxulafaysi siyaasadeed samaysan kara, xisbiyadana saa lagu saleeyo oo
Absolutely.
Wallaahi niyow.
qabyaalada la aasiyo, qabiilka walaayadan baase dib inoo dhigtay unbay ku hirgeli kartaa. Laakiin haddaynu qaabka iminka wax loo qaybsado lagu saleeyo, sida Puntland oo kale ay noqonaysaa, xisbiyadu ma hirgelayaan iyo dimuqraadiyaddii oo dadku inay codeeyaan xaq ma yeelanayaan markaa.
Mayniyow, iyadoo eeg horta qabiil Soomaalida horta qabiil ka tegi mayso abid ilaa qiyaamuhu ugu dhacay.
Dee faa'iida horumar laguma jiro, faa'iida laguma jiro.
Laakiin waa la farsamayn karaayo wixii xanaf maya waa la qurxin karaa wixii ilaa xad in la wax horta waa sida xanuun lala tacaalayo kale. Xanuun waxaa jira aan weligaa kaa baxayn. Qabyaaladu waa sida wax dhiigga qofka raacsan, laakiin waa lala tacaali karaa sida dadku macaanka iyo dhiigkarka ula tacaalaan baa loola tacaali karaa, laakiin ma dabargoyn kartid. Siyaad Baraa isku dayayo, aakhirkii isagii oo ku dhaqmayaa la arkay. Qabyaaladda waan aasay uu 76-dii ku dhawaaqay, 86-dii soo 10 sano ka bacdi maaha. 86-diina wuxuu lahaa war soo qabta xunka xun ku dhalay. Iyo marka qabyaaladdu waa eeg waa adoo yidhi hadda soomaalinimadan ka takhalusayaayo geeska Afrika oo dhan ilaa Xabashiila Soomaali baan waa qoomiyadii oo yar uun qabiilka lagu sheegay. Dowladnimada adduunku xitaa waxay ku salaysan tahay qoomiyad. Qoomiyaddaasi waa un qabiil ballaadhay oo kordhay oo ballaadhay oo iswaayey, isku meel aan ku noolayn laakiin isku luuqada.
Marka waxaad leedahay aynu qaadano oo laakiin ayna ku dhaqmayn baad leedahay, soo maaha?
Dee hadda eeg, 4.5 wax la dhaho soo lama samayn Carta. Soo daraa la sameeyey, shirkii soo daraa la sameeyey, Carta lama samayn laakiin Cartaa la dhaqan geliyey, soo maaha?
Ha.
4.5 kaasi muxuu sababay? Wuxuu sababay in dad aan weligood xil arki jirin oo la xumeeyey oo la isugu tegey oo la gooyey oo la bahdilay ay xilal helaan, soo maaha? Wuxuu sababay in gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka haa iyo ay noqdaan yani dad maaragtay in maanta qof laga yaabo qof ma dhibaanayo inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuu sababay oo xuquuqdoodii meel u taallo.
Ah, absolutely, absolutely. Ha.
Haddeer meel looga noqdaa ma jirto.
Waa run.
Hadda haddaynu dhahno degmooyin iyo doorasho qof iyo codaha laga dhigo, 4.5 kii qabiiladii kuraasta lagu qaybsanaya laga takhaluso, lagama takhalusi karo. Beel beel baa soo istaagaysa, waxay leedahay kuraasteedii waa weyne. Marka waa kooto. Waxaa jira nin aan hal xildhibaan soo saari karin, laakiin maanta saddex xildhibaan meel ugu xidhan tahay. Saddexdii saas inuu iska haysto iska wato buu rabaa, soo maaha? Haddii doorasho loo dareero wuu waayaya oo aan loo xidhin. Inay u xidhnaatuu markaa rabaa. Marka qabiilka iyo jirib
Waayahay, su'aalaan ku weydiiyo Daawudow, su'aalaan ku weydiiyo. Innaga Soomaalida kale inaga madaaba ka SSC Khaatumo ahaan,
Haye. Haye. Haa.
qaabkee baa lagu abuuri karaa xisbiyo dadku codkooda ay u dhiiban karaan mustaqbalka? Madaxweynuhu qaabkee buu ku imaanayaa? Bal labadaa qodob iga ii dul istaag bal.
Innaga waxaynu u baahan nahay innaga waxaynu u baahan nahay axzaab ku salaysan nolosha, yacni masalan xisbi shaqaalaha oo leh shaqaalaha, dadka SSC ka shaqeeya oo dhan, shaqaalaha oo dhan baan mushaaharadoodan kor u qaadaya oo caafimaadkooda, yacni daryeelka shaqaalaha xisbi u ololeynaya. Mid kale oo leh anigu beeraleyda ii sheeg reer xoolo dhaqatada. Waxaa la rabaa ninka xoolo dhaqatada ah ee jooga koonaha dowlad goboleedka Iyo ka kale ee jooga koonaha kale inaysan qabiil u codayn, ay u codeeyaan war aniga nin xoolo dhaqataa baan ahay. Maamulkan Soomaalidana waa ogtay dhaqaalaheedu 60% waa xoolaha nool. Ninkii xoolaha xisbigii xoolaha xoolo dhaqatada wax ila qabanaya baan codka siinaya.